Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa berri ka dhici doona dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda ee gacanta ku haya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Digniintii ugu cuslaa ayaa ciidankii Laftagareen ay u direen dadka shacabka ee ku dhaqan Baydhabo, waxa ayna markaasi uga digeen inay ka ag dhowaadaan goobaha doorashadu ay ka dhici doonto berri oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 10-ka bisha Mey. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, afhayeenka Koonfur Galbeed ayaa afka furtay isaga oo weliba markaasi ku labisnaa dharka ciidanka. Waxa uuna sheegay intan ka badan in aysan sii dulqaadan doonin, si adagna ay ula dagaalami doonaan ciidamada ku soo duulay Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalku ay qorshaynayso in berri doorasho qof iyo cod ahaa Baydhaba ay ka dhacdo. Ciidamadii Lafta Gareen ee dhowaan Doolow ku sugnaa haatan waxa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa berri dhici doona? Afhayeenka Koonfur Galbeed oo hadlayna sidan ayuu u hanjabay.
Hay'adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro. Meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaarca telefoonada laga qaato, hablihiinna in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna? Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed. Cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Waxaa lagu sheegay inay doorasha Baydhabo ka dhacayso 10-ka bishana. Waxaanu sheegaynaa inay doorasho ahayn. Dalku madaxweynuu leeyahay, hay'ada dastuuriya oo dhisan buu leeyahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur Galbeed labadii cishoo lasoo dhaafay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dullaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado. Marna ha aqbalina, hana u soo bixina haddii Ilaahay idmo. Hay'adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro. Meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo isaga fogaada goobaha halista ah. Waxaan horeba u taagnayn inaan naftiina badbaadino. Haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ciidamada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, kuwa diiday dulmiga dadkooda loo geysanayo, ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, inay si deg dega u soo xaroodaan kuna soo xaroodaan xeryaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, si dulmigaas si wada jira aan isaga qaadno. Dalkii cadow baa la wareegay. Qof kastoo cadowga deegaanada Koonfur Galbeed ku soo horkaco, tala ka siiyo, dhaqaale ku bixiyana, taarget buu inoo yahay, waana weerari doonaa. Meeluu nooga badbaadaya ma laha. Idinkuna diida, ha oggolaanina. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaarca telefoonada laga qaato, hablihiinna in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna, la beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beel ka mida lagu xiro meel ka baxsan gobollada Koonfur Galbeed, Xamar iyo meel ka mida la geeyo? Waxay tusaale u tahay dulmiga soo socda inuu ka weyn yahay waxa maanta dadkeenna haysto. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, kuwa dibadaha iyo gudaha dalka ku noolow, waxaan idinkaga baahannahay garab istaag saxa.
Inaan dulmigaas ka qaadna dadkeenna, kala dambayntii iyo sharafteennii aan lahayn ee aan caalamka iyo Soomaalidaba ku dhex lahayn aan dib u soo celinno. Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudarir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
Waayahay, kaasi waa afhayeenka Koonfur Galbeed. Meel waxa uu ku sugan yahay duur ah, waa duleedka magaalada Baydhabo. Fariintaasi culus ee digniinta ayuu u diray waxa uu ku sheegay cadowga Koonfur Galbeed. Haddaba maamulkii hore ee Lafta Gareen dagaal ayay ku dhawaaqeen. Isaga oo keli ama waxaa ku sugan isla duleedka Baydhabo Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirkii amniga gudaha ee Koonfur Galbeed. Ninkii Lafta Gareena waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn. Waxaa intaasi kadib ay soo saareen war saxaafadeed ay markaasi digniintaasi ugu dirayaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayna ku dheheen sida tan: Ogeysiis iyo digniin ku socota shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Taliska ciidamada booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu si rasmi ah u wargelinayaa dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, arrimaha la xiriira sugidda amniga guud iyo badqabka bulshada. Waxaan la ogeysiinayaa shacabka in ay si buuxda uga fogaadaan goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada Salbalaar. Salbalaar dabcan waxaa laga wadaa ama waxay ula jeedaan ciidamadani meesha imaaday iyo dadka kale ee meelahan koonfurta dega, qabaa'iladaas ayay Salbalaar u yaqaanaan. Arrimaha la xiriira sugidda amniga guud iyo badqabka bulshada. Waxaa la ogeysiinayaa shacabka inay si buuxda uga fogaadaan goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada Salbalaar iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Salbalaar, maadaama goobahaas ay yihiin bartilmaameedyada ciidamada Koonfur Galbeed. Sidaas awgeed shacabka waxaa laga codsanayaa in ay muujiyaan feejignaan sare, kana fogaadaan isu socodka ama joogitaanka goobahaas ilaa amar dambe laga soo saarayo hay-adaha amniga ee ay khusayso ee dhan Koonfur Galbeed. Taliska waxa uu mar kale ku adkaynayaa in badqabka iyo nabadgelyada shacabka ay yihiin mudnaanta koowaad ee hay-adaha amniga. Wixii warar iyo tilmaamo dheeraad ah waxaa laga sugayaa war-saxaafadeedyada rasmiga ah ee taliska. Haddaba taliska ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa war-saxaafadeedkaas soo saaray, sida markaasi lagu sheegay. Mar kale waxay u muuqataa in dagaal culus oo ciidamada dowladda ee Baydhaba haysta iyo kuwii Koonfur Galbeed ee taabacsanaa Lafta Gareen uu ku dhex mari doono. Lafta Gareen weli ma uusan ka quusanin in uu markaasi Baydhaba dib u qabsado, waxaana dhowaan waraysi uu bixiyey oo markaasi ku sheegay in isagu uu yahay madaxweynaha rasmiga ee haatan ee Koonfur Galbeed. Balse warqaddii iscasilaadahayd ee beejkiisa uu ku soo qoray in uu sheegay inuu isagu qorin, waxbana uusan ka ogeyn, laakiin markii dambe ogaaday, markaasi uu u daayey in madax furasho uu ku madax furto Taliye Shub oo ahaa xilligaasi Taliyaha ciidanka asluubta oo isaga markaasi lagu ciqaabayay. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani waxaad moodaa in wejiyo kale ay yeelanayso. Magaalada Baydhabona mar kale ayaa laisku fara saari doonaa. Tuutihii ayuu xirtay afhayeenka iyo sidoo kale wasiirkii amniga gudaha iyo weliba Taliye Shub oo ah nin aad u meel adag. Waxaa hogaaminaya ciidankan ninka Taliye Shub la yidhaahdo oo ah nin khibrad in ka badan 70 sano leh u leh ciidamada iyo tababaradooda kala duwan. Haddaba Doolow ayay dhowaan ku sugnaayeen oo waa iyagii ciidanka Koonfur Galbeed soo qaxay, laakiin mar kale ayaa dhiirigelin ay heleen, waxaana markaasi dib ay ugu noqdeen gobolka Baay. Haatan meesha saxda ay ku sugan yihiin dabcan lama sheegin, laakiin duulaan adag ayaa caawa ama berriba ay ku qaadi doonaan. Xataa saacada nagu soo aadan inay qaadaan waa macquul, maadaama dowladda federaalku ay berri doonayso in doorashooyin ay ku sheegtay qof iyo cod oo nooca iyaga u gaarka ah inay ka qabtaan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa guddoomiyaha golaha shacabka, waana madaxweynaha dooran ee dhaarta oo keliya ay u dhiman tahay. Dadka shacabka waxaa la tilmaamayaa in qaarkood haatan ay bilaabeen in si tartiib tartiiba ay uga baxaan magaalada Baydhabo, maadaama digniin culus ay soo direen ciidankii Koonfur Galbeed, sidoo kalena kaabiga ay u saaran yihiin magaalada. Waxaana ciidamadan markaasi Baydhabo ee Koonfur Galbeed ka go'an in Baydhabo dib ay u qabtaan, halka ciidankii ugu xooga badnaa ee dalka Soomaaliya markaasi Baydhaba in ka badan 30 maalmood ay ku sugan yihiin. Gacanta ciidanka militariga Soomaaliya ayay gashay Baydhabo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu goor walba ka cabsi qabay in ciidamadani dagaal rogaal celis ay kusoo qaadi karayaan, sidoo kalena uu ogaa in ninkii Lafta Gareena uusan quusanin oo uu rajo ka qabo in uu dib xoog ugula wareegi karo. Fursad kale oo waxaa jirta uu markaasi aad u gaadayay ninka la yidhahdo Lafta Gareen, waana 15-ka May oo mudaxileedka sharcigaha ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay. Xilligaas haddii uu dagaal bilaabo, fursad badan in uu helayo ayuu isku arkaa uu uga faa'iidaysan karo qabsashada magaaladan iyo inuu dib ula wareego. Sidoo kale, iyadoo aad wada ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud in furan kale ay ku furantay oo dhanka Galmudug ah, ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaa iyo isagana haatan way ka dhex taagan tahay. Waxa uuna markaasi Qoorqoor uu rabaa in uu ka hor imaado damaca dowladda dhexe iyo hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah. Haddaba xaalad adag iyo taagtaag ayaa ka taagan dhanka Galmudug. Ninkii Qoorqoor ah waxaa la tilmaamayaa in ciidanka xoogga dalka markaasi lagu wareejiyey madaxtooyada oo isagu markaasi ka arrimiyo, lamana garan doono sida ay xaalku noqon doono iyo sida markaasi ay u heshiin karayaan. Ma doorasho ayaa ka dhici doonta Galmudug nooca ay doonayso dowladdu ah, mise Qoorqoor ayaa markaasi soconaysa oo waa uu diidi doonaa? Arrintaas ayaa imaatay xilli uu ogaaday Qoorqoor in uusanba ka mid ahayn musharaxiinta dowladda federaalku ay dhisayso ee u wado Galmudug, sidoo kalena uusan ka mid noqonaynin musharaxiinta xisbiga JSP. Haddaba daawadayaal, arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, xaaladda waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa laga wada baxayo. Lafta Gareenna fursaddaasi weyn ayuu ka faa'iidaysan doonaa, waxa uuna doonayaa in dagaal uu ku furo oo maalinka berri aysan doorashaba ka dhicin magaalada Baydhabo, doorashadaas oo la og yahay in ninkii markaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ah goor horeba loo sii gartay oo dowladdu markaasi ay u aqoonsatay inuu yahay musharaxa ka socda xisbiga JSP. Haddaba khiyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha arrimaha Koonfur Galbeed, hanjabaadda culus ee ciidamada markaasi Koonfur Galbeed ay u direen dowladda dhexe iyo digniinta dadka shacabka ee reer Baydhabo la siinayo maalinimada berri ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 10-ka bisha May. Waa maalin si weyn indhaha loogu hayo. Ma Lafta Gareen ayaa dib u qabsan doona Baydhabo, mise dowladda ayaa gacanta kusii hayn doonta oo waxay hirgelin doontaa doorashada qof iyo cod ay ku sheegtay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa guddoomiyaha golaha shacabka, isagana ay uga dhigi doonto madaxweyne? Muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Khiyaaray, muuqaalka like saar, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Ha hilmaamin in markaasi aad noqoto saaxiibka dhabta ah ee Sahal TV. Aad ayay u mahadsantihiin. Mar kale nabadgelyo.